Kale walaalayaal, arrintani waxay keenaysaa in xumuhu soo ifbaxo, sida iminkaba muuqata in hablihii waxa weeyaan bannaanka ay u soo baxaan si aan xishood lahayn oo xijaabkii iyo asurkii dhigtaan. Waxaa suuqa yaacaya oo suuqa soconaya hablihii oon asturnayn oo garanna loo xidhay. Garan inanta garan baa loo xidhaya, lagu buufiyey xisbigii ay u ordaysay. Waa garan, garan, wax kale ma saarno, wax kaloo saarani ma jiro. Koofiyad iyo garan baa loo gelinayaa, calaamadii xisbiga ah ayaa loo gelinayaa. Bilaahi calaykum, waxaan leenahay dadkan xisbiyada yani waxa weeyaan ku jira oo doonaya mansab inay gaadhaan, waxaad ku yagleelaysaan, waxa aad u socotaan waa macsiyo. Waxaa iminkaan arkayna bilowgiisa ee macsiyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala caragelintiisa ku bilaabmay, muxuu ku dambaynayaa? Muxuu ku dambaynayaa? Qofkaad kaba ka tolan baa la yidhi, horta kabihiisaa la eegaa, horta kabaa uu xidhan yahay ayaa la eegaayo, waxaa la yidhi horta kabuu ma u yeelan yihiin. War nimanka iminka macsiyadii sii bilaabay ee gurya u kiraystay ee hablaha iyo inamada iskuu geeyey ee qaadka iyo jaadka iyo sigaarka ku siinaya ee hablaha garannada u xidhay garanno, maxaa laga sugayaa marka? Halkay ummadda u wadaan kuwaasi? Halkay geynayaan ummadda? Halkay geynayaan kuwaasi? Waxa ka dambeeyaana uu ka sii daran yahay. Bilowga haddaan arkayno, waxa ka dambeeyaana uu ka daran yahay.